Mas-uuliyiinta dallada ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF ayaa maanta ka digay in dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo sanadka soo socda dalka ka dhici doona. Haddaba waxaa halkaasi qodobo ay soo saareen ku akhriyey guddoomiye ku-xigeenka SONSAF, Maxamed Siciid Xirsi.
Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay isku raaceen in dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka uu saameyn taban ku yeelan doono Somaliland horumarkeeda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba. Sidaa darteed, ururada bulshada rayidka ahi waxay ku baaqayaan inaan marna bulshada Somaliland aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada golaha wakiilada oo muddo dhaafay in ka badan 10 sano iyo golaha deegaanka oo muddo dhaafay 2 sano ku dhowaad. Waxay ururada bulshada rayidka ahi aada u falanqeeyeen cabashada saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, gaar ahaan golaha gobollada Awdal iyo Sool. Waxayna ururada bulshada rayidka ahi ku talinayaan in wadahadal dhab ah laga yeesho saami qaybsiga kuraasta si looga fogaado khilaaf dambe oo la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Haddaba waxay ururada bulshada rayidka ahi ku baaqayaan in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka la qabto xilligii loo mudeeyey Maarij 2019, waana in laga fogaado wax kasta oo dildhac ku keenaya qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku lamaan. Saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobollada dalka waa in laga gaadho xal kama dambaysa, iyada oo laga gaadhayo tala qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaybna ay ka yihiin asxaabta qaranka, golayaasha sharci dejinta, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameedka, culimaa udiinta iyo aqoon-yahanka dalkaba. Waa in si dhaqso ah loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya xisbiga Waddani iyo guddiga doorashooyinka qaranka, waana arrin loo baahan yahay in madaxweynuhu uu wadahadal kala yeesho xisbiga Waddani sidii loo soo aftari lahaa khilaafka. Waa in madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ay ahamiyad gaara siiyaan qoondada haweenka iyo beelaha gabooye ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii, ururada bulshada rayidka ah waxay mar labaad ku baaqayaan in dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ay noqon doonto mid khatar gelisa geedi socodka hanaanka dimuquraadiyadeed iyo horumarka Somaliland, dhaawacna gaadhsiin karta sumcadda Somaliland ku lahayd dunida.
Waxaan u soo jeedinaynaa stakeholderska ama dadka ka shaqeeya doorashooyinka, waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaa loo dhaganuglaado, la farageliyo, laysu yimaado, miiska wadahadallada lasoo dhigo, la munaaqishoodo, dabeedna go'aamo laga soo saaro. Annagu ka urura bulsho ahaan, maadaama aanu matalayno bulshada, maadaama aanu nahay dad ka madax bannaan siyaasad iyo interest intaba, waxa aanu caddaynaynaa standka iyaga iyo ujeeddadayada in mar walba aanu sheegno wixii jira arrimaha masiirka ee jira. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in arrintaasi wakhtigeedii wax laga qabto si aanay hadhow toole aanay talafara uga bixin oo aanay arrintu ku noqonin sidii caadadu ahaan jirtay in dib loo riixo. Taasi waa taa. Waxaa kaloon halkan baaq bogaadina uga jeedinayaa odayaashii ama culimaaudiinkii, madax dhaqameedadii, xukuumadda, saddexda xisbi qaran ee arrintii Ceel Afweyn ku soo gabagabeeyey nabadda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.